Doodan qaran oo ay soo qabanqaabisay madasha Talawadaag waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda lagu saarayay heerka wada shaqaynta iyo kala shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka dalka, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahaa xubnaha ka qaybgelayay madashan, kuwaasoo aragtiyo kala duwan ku biirinayay inta uu shirkan soconayay. Xubnaha xisbiyada siyaasadda dalka, xildhibaanada baarlamanka federaalka qaarkood iyo siyaasiyiinta ka hadashay madashan waxay tilmaameen oo ay talooyin ka soo jeediyeen heerka uu taagan yahay xilligan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana ay ka warameen qaabka loo xalin karo khilaafka xilligan taagan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu isaga inta geesi noqdo uu ku baaqo si deg deg ah in shirkaas la isugu yimaado oo laga wada hadlo. Waxyaabaha laga hadlaya inay tahay khilaafaadka ayaga ay ka tirsanayeen dhinaca dowladda, cabashadooda in si toosa loo abbaaray. Haddii ay dhici weydo, dowladda ay ku dhaqaaqi weydo, dowlad goboleedyadana ay meeshooda taagnaadaan, waxaan laga fursan doonin in arrinta tan ay soo dhex galaan dadka laga ilaalinayo oo ah beesha caalamka.
Maanta halkan waxaan isugu nimid in laga hadlo doodan qaran, looga maaragtay sheekaysto, aaraada laysku dhaafsado khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Khilaafkan muddo soo taagnaa sidii bal xal loogu heli lahaa. Dad baa yidhi kala shaqaynta maxay tahay? Wada shaqaynta waaba garanay. Kala shaqayn waa jirtaa, wax la inkiri kara maaha. Arrinka markaad sida uu yahay u sheegto oo aad u ogolaato wixii dhibaatadii inay jirto ayaad xal keeni kartaa, laakiin haddii uun kor laga taataabto waxba kuma imaan karaan.
Dowladda dhexe horor mana aaminsana dalka sidai asxaabtii hadda dal federaala inuu yahay ma aaminsana. Horor ayay ku yihiin Villa Soomaaliya madaxda joogtaahi maamul goboleedyada, waxayna adeegsanayaan awooddii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii dalka ayay u adeegsanayaan inay ku burburiyaan maamul goboleedyo, waxayna u dhaqmayaan sidii dowladdu ma dhaqmayaan, sidii xisbi raba inuu kala wareego kuraasta. Murashax walba oo maamul goboleedna qof murashaxay u wataan nimankan Villa Soomaaliya. Marka waa xisbi duulaan ku ah dowlad goboleedyadii sharciga ahaa oo jiray.
Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan Barnaamij oo ah afhayeenka madasha Talawadaag ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib waxa uu akhriyey war murtiyeed laga soo saaray shirkan.
Kow, in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, golayaasha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay u wada istaagaan si wadajir ah ee dhammaynta khilaafka taagan, iyadoo loo marayo wadahadal, is-afgarad ka madax bannaan faragelin shisheeye. Labo, in dowladda federaalku qaadato dowr hogaamineed iyo isku wadid, si la mid ahna ay qaataan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dhowrista shuruucda dalka, ee sarraynta awoodaha sharcigu tilmaamayo, dhowrista madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.